Guddida abaaraha ee gobolka Hawd ayaa deeq lacageed waxay kala wareegeen hablaha ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo gobolka Hawd. Deeqda lacageed oo ay ku talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha ee dad iyo dunyo ee gobolkaasi ka jira. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Darajo iyo sidoo kale Khadre Yuusuf Gaaxnuug oo ah guddoomiyaha ururkaasi lacagta ku wareejiyey guddida abaaraha. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Aw Cali iyo sidoo kale ganacsade Khadar Qorgaab iyo Hinde Dhaga Badane iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse Axmed. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee deegaanadaasi Axmed Maxamed Siciid Mahdi, waxaana u mahadnaqay hablahan deeqda lacageed soo gaadhsiiyey guddida. Gebagabadiina halkaasi waxaa lagu wareejiyey lacagtii ay hablahaasi ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Hawd.
Ujeeddada aynu iskugu nimid ay tahay in deeq lacaga ay ku wareejiyaan guddida abaaraha ee gobolka Hawd, taasoo runtii ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha baahsan ee ka jira gobolka, in wixii loogu qaban karayo dadka biyo-la'aanta iyo baadla'aantuba ay hayso ayay deeqdaasu ka turjumaysaa.
Waxaanu halkan u nimid in aanu ka qayb qaadanno abaaraha baahsan ee ka jira waddankeenna, gaar ahaan gobolka. Insha Allah bismillahi kariim, inta karaankayaga ah inaanu gacan ka geysano. Ilaahayna waxaanu ga baryaynaa inuu Ilaahay raxmaadkiisa iyo deeqdiisa ugu soo dhaqsada, insha Allah bismillahi kariim. Deeqdaas aanu Ilaahay kasoko aanu isku soo xilqaanay inaanu usoo ururino gobolka oonu kaga qayb qaadano abaarahaas. Waxaanu doonaynaa inaanu idinku wareejino haddaad tihiin guddida maamulaysa hawshaas ee gacanta ku haysa. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanan rajo inaad nagala wareegi doontaan haddii Allahu idhaahdo.
Ilaahay ciddii walba waxaan u baaqanaa ee muxsiniina ee ka qayb qaadanaysa abaaraha iyo taakulaynta ummadda lagu taakulaynayo, waxaanu leenahay baaq baanu u diraynaa, ku soo dhowaadaanu leenahay, gacmaha u furaanu leenahay, qalbiga u furaanu leenahay, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolkiini iyo dadkiini iyo dadkiini.
Annagu waxaanu hiilyahooba la garab taaganahay dadkayaga, gobolkayaga, aanu u guntanay habeen iyo maalinba, insha Allah. Deeqdana tii u horreysa noqon mayso, insha Allah waanu wadaynaa. Ururada kalena la midkaana waxaanu leenahay daawanaya waa dalkaagii, dadkeenni maanta abaar baa haysa, biyo la'aan baa haysa, baad la'aan baa haysa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, qolqoljoogii qurbajoogba fadhiga ha laga kaco. Annaguna waanu idin garab taaganay, hiilyahooba waanu la garab taaganay dadkayaga, insha Allah biidnillaahi kariimna. Ilaaha raxmaanka raxiimka raxmaadka haynoo shubo, abaaraha inaga soo jebiyo.
Hablahan muxsiniinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb qaateen qaadhaanka awalna, iyagoo horena uga soo qayb qaadan jiray horumarinta gobolka Hawd, ayna ahayn markii ugu horreysay, insha Allah markii ugu dambeysana noqon mayso, waynagu dadaalayaan insha Allah bidnillahi kariim. Iyaguna ganacsatadana waxaan leeyahay hablaheenaas iyo dhammaan qurba joogtaba hablaheena aan ku dayanno. Akoonnada lagu soo diri doono ee saada iyo kuwa baanakaba insha Allah bidnillahi kariim waa idiin soo diri doonaa.
Ka gobol ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablaha oo baaqii ay guddida guud ee abaaruhu ay direen runtii ka soo jawaabay. Waxaan Ilaahayna uga baryaynaa meesha ay ka soo saareen inuu wax khayr qabo ugu bedelo iyaga iyo carruurtoodaba dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa ii sharaf ah inaan hablahaygii madasha ka guddoomayno lacag ay ugu tala galeen abaaraha iyo gurmadka gobolka Hawd oo ay qadarkooda inoo sheegtay abtiyo guddoomiye. Si sharaf leh oo xishmad leh oo waalidnimo leh oo ehelnimo leh oo baahi leh ayaannu idinka istilaamnay ama idinka guddoonnay. Waxaa dalka saameeyey waa abaar, abaar xoolo, abaar biyola'aaneed, abaar baad, wax oo dhan way soo wajaheen. Qof wal oo islaam ah oo muwaatina oo Somaliland ah amba muxsini waa waajib saaran wixii uu karayo halka ugu dhow inuu geeyo.